Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan. Qodhiin iyo xeradiin laygta saara, falanqayntu waa dhankiina, la wadaaga asxaabta, suulka ka korena dhagsiiya. Intaa kadib waa qisadii Cali Baadiye. Xaqiiqdii way inagu dheeraatay qisadu. Iyadaa waxay tahay qiso runtii xiiso badan, noocyo badanna yeelatay. Sababtaasaa keentay inay dheeraato, laakiin annaga laftigaygu ma jeclin in aan qiso dhowr jeer nagu soo laalaabato, laakiin danta iyo duruuftuba marka aan arko qisooyinka sida ay macnaha codadka lasoo duubay inta ay dheer la egyihiin iyo markaan arko baan iska dareemaa marba inta ay qisadu la ekaan doonto. Intaa kadib qisadii waxay inoo maraysay shalay, haddii aanan qaldanayn, waxay inoo maraysay gabadhii oo wiilkii la hadashay, xaalado badanna uga sheekaysay, marxaladii gabadha dhibaatada ku kaliftay iyo ilaa iyo balwadii qaabkay ku gashay uga soo sheekaysay ayaynu maraynay. Gabadhii oo derbi derbiya oo xaaladeedii bariga dhexe tahay, sheekadu halkaasay inoo maraysay, laakiin ay u wado Cali Baadiye sheekada uga sheekaynayso. Waayahay, Cali Baadiye sheekada waxay ugu dartay in adduunyadu waa iska nooc binooce, dumarka Soomaaliyeedna qoloba waa cayn. Haddaan si kale u dhigo, gabarba nooc bay u fekedhaa, gabarba nooc bay u fekedhaa. Gabadhii iyada ahayd ama islaantii gabadhaa ninka ka qaaday ayay tiri, sheekay u waday ilaa wiilkii, waxay tiri anigu bay tiri waxaan iska noqday qof macnaha xarig lama sitaan ah, hoy aan lahayn, meel aan lahayn, cid aan ku hirta lahayn, balwadeydii waxaygaasaan iska dhex galay bay tiri. Waxay tiri waa dambe muddo haddaan meesha joogay ayaa islaantii uu qabay ayaa timi magaalada. Anigu bay tiri ma aqaan mana ogi, laakiin islaantaasaa isoo raadisay. Islaantu hadday isoo raadisay waxay rabtaa naagta uu qabo Africa iyo waxaan uu hadal hayo naagta uu qabo iyo inay soo ogaato. Anigu bay tiri waxaasoo dhan markaa waxaan iska ahay qof maaragtay isaga jirta baddeedaa dhex gashay ku jirta, laakiin iyadu way timi. Gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaraan bay tiri anuu iska raaraaca oo la socdaa. Xaafad baa laygeeyey. Xaafaddii markii laygeeyey islaantu xaafaday joogtaa. Waxay tiri kama warqabo marka anigu islaanta ma ogi mana garanayo magaceedaanan aqoon, waa maqlay bay tiri, laakiin dee markaas ma garanayo, meesha ka filan mayo iyadii inay imaan karto, inay ani isoo waxaasoo dhan bay tiri. Khalaas anigu dee qofay la dayriyey baan ahaa bay tiri, dayradaydaan iska ahaaye iskama maba malaysanayn, laakiin dhallinyaradaydii asxaabta ahaa oo aan maaragtay badda kula jiray ayaa isoo kaxeeyey. Xaafad baa lay keenay, islaantaana joogtaa. Islaantaani waa ila sheekaysataa anay marka si gaara bay waxay tiri halka soo fariiso, qaadkayga waan ku ag camirtay bay tiri. Markaan bay tiri adigu dee caleentaa afka geliyo iyo bahashaydaa kaleeto oo maxay ahayd badeecadda aan waxaygaa aan meel dhexe gaaro baan iska warramaa bay tiri. Marka sheekadii oo dhan bay iga ogaatay, warkii oo dhan bay ogaatay. Marka bay tiri lacag ayuu ninkani markaas Ii soo diraa lacagtaas, xawaaladaa layga yeelaa, ama bishu markay dhammaato anaa taga ilaa shanta, lixda, toddobadan ku noqnoqdaa. Haddii lacag laysiiyana waa arkaa, haddii kalena lacag laguma soo dirin, waa iska tanaasulaa bay tiri. Marka bay tiri haddaan doono bil dhan baan maalin walba tagaa. Marka bay tiri marna waa ii soo diraa, marna waa iga daayaa. Marka bay tiri sheekadii waa qofkii ugu horreeyey bay tiri oo si niyad ah oo kal iyo laaba daacada aan ugaga sheekeeyo. Waaba islaantii laftiga, islaanta waxa ay uga sheekaynaysaa waa islaantii dukaanka lahayd oo halkaa deganayd oo ninka ka qaaday weeye tani ay sheekada uga sheekaynaysaa. Waxay tiri waa isaga bahalkii dee qaadkii markay cuntay, waxay tiri wuu igaarayoo dee waa iska warramay babababababa, wax kasta oo maaragtay dhibaato ah oo i haysatay ayaan maaragtay uga warramay bay tiri. Waxay tiri waxaan jeclahay inaad sawir ila geshid, sawir inaad ila geshid baan jeclahay. Marka way tiri sawirkii waa diiday. Haddaan sawirkii diiday islaanta waa ka soo tagnay bay tiri. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, macnaha xaafadda ilaa 15 beri islaantii waxay noqotay inaan islaana isfahanay oo si fiican isu baranay oo bay noqotay. Magaceeda aan bartay dee aanan ka qajilayn, ka hor daaranayo baashii, ma garanaysa, waa khalaas. Dee awalna bay tiri anugu cidna kalema gaban jirin, laakiin markaasna islaantaana waxay iska ahayd islaantee hooyo ah. Iyadu waxay u aragtaa inay hooyadeed tahay camal, sababtoo ah islaantu waa islaan de iyada markii loo fiiriyo dhali kartay markaas xilligaas. Marka oo dee caruuro laa la eg ama ku dhow dhow bay lahayd. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii sawir baa laga qaaday iyada oo maaragtay qaad cunaysa, jagac, mid kale jagac, iyada sigaar cabaysa qaac. Sawir baa laga dherjiyey. Sawirkii bay islaantu qaadatay, waxay la tagtay Ingiriiska. Hadday Ingiriiska la tagtay, dee wixii baa ninkii la hordhigay. Warkii waxay tiri wuxuu gaaray reerkayaga. Reerkayagii waxaa lasoo galay bay tiri raadin walaalkay oo kacaya, mid walaalkaya oo kacaya ayaa meesha yimi. Waxay tiri anugu dee qof dadka iska dhex galay baan ahay oo luuqadii waa jajabsanayaa, asxaab badan baan leeyahay, waddankii waa fahansanay. Walaalkay laakiin waa dhegala yahay, laakiin wuxuu raadinayaa waa aniga oo keliya. Sheekadii iyo sawiradii iyo wixii iyo nidaamkii ninkani markii ay islaantu u keentayba, maxaa Soomaali ku taqaan, waa sii diray dee, xagga u sii diray xawlaad dhac Soomaaliya waxay tageen. Walaalkay oo ordaya bay tiri waa kan meeshuu iigu yimi. Walaalkay muddu i raadinayey, ilaa dee meel laygu soo hagaago iyo melihi. Waxay tiri aniguna dee markay xeeriya fandhaal kala dhacaan waxaa jiray bay tiri taleefanno laga xiriiriyo meesha oo loo xiriiriyo Wajaale, oo ma garanaysaa, qof kolba Wajaale jooga xagga wacaya, xaggana dadka u xiriirinaya, qaab noocaasa maaragtay baranji la tago bay tiri. Laakiin halowda Etoobiya dee waa wax kale, qof ma oran kartid bay tiri. Marka bay tiri walaalkay meeluu iga raadiyay ma yaqaan, muddo isagoo magaaladii joogo i raadinaya. Markii dambe ayaan saragnay bay tiri. Wuxuu damcay walaalkay inuu ikaxeeyo. Walaalkay bay tiri dee si caadiyaan ula hadlay, ilaa dee qof waalan oo markaa waaw ama ahi, laakiin waxaan ahay qof qalbigu jabay oo ma garanaysa. Waxay ugu warramaysaa Cali Baadiye dee walaalkeed lilaahiya oo xumaanteedana aan faafinayn, waxaanay u sheegaysana dhibaatada nin kala qayb qaadanaya ahaan bay ugu warramaysaa. Si kasta xaaja ha ahaatee, Sidii ay wax u dhaceen oo dhan bay tiri baan u sheegay iyo walaalkay inuu yimi. Walaalkay bay tiri wuxuu damcay inuu i kaxeeyo oo xoog igu kaxeeyo, dee xoog iguma laha, waa diiday bay tiri. Haddaan diiday bay tiri, markii dambe waaba dhuuntayba, baf, waaba u gooyey. Dar Ilaahay, ma bil buu joogay, ma labuu joogay, ma shan buu joogay, anu warkama haya bay tiri. Dee dar Ilaahay buu ninkaasi isaga noqday oo isaga tegey. Aniguna waxay tiri bartaydii baan ka sii miistay. Sanadkii dambe ayaa waxa timi, anigu bay tiri ma ogi, islaantii nala fariisanaysay oo meesha nala joogtay oo aan u tegaynay inay islaantii tahay, islaantaasi inay aniga waxaan iga gudbisay iyo ma ogi, oo de isheegtay. Iyadu waxay u qabtaa in lasoo sheegay. Markaa waxay tiri iyadu in lasoo sheegay bay moodeysay oo warbixinteeda la gudbiyey oo Soomaaliya lagu geeyey, laakiin in xagga laga soo gudbiyey bay tiri markaas ma ogeyne. Iyadoo socota bay timi oo warqaddii uu ninku ku furay saddex dalqadood ay ugu qoran yihiin iyadoo wadda bay u timi. Kama harin, halkaasay dhigtay, waxaasay badday, laakiin kama harin, ogow waa u timi. Magaaladii bay timi, qolyihii bay soo raadisay. Marka waxay tiri waxaan saaxiib la ahaa islaantan qolyo ay qaraaba yihiin, qaraaba qasax yihiin, qolyahaasay laaluush siisaa, qolyahaasi malaha anayba igu lacag qaataan, anugu warba ma hayoba. Marmar baa lacag loo soo tuuraayo, ma garanaysaa, warbixintaydii si u soo gudbiyaan. Way soo tagtay, guri bay degtay, gurigii baa nala geeyey. Haddana maalinkii koowaad baan u tagnay islaanta, dee islaan aan aqaan si fiican baan maaragtay isu salaanay. Waa islaan aan aqaan bay tiri markaa, de ilaa sanad ka hor baa iigu dambeysay. Maalinkii koowaad waa maalinkii labaad bay sidii oo kaleeto waxay tiri anigii adigu gooni baan u sheekeysanaynaa. Khalaas, waxay iisoo saartay bay tiri sawirkii ninkii isaga ahaa aan ilmo adeerka ahayn bay iisoo saartay. Waxay igu tiri sawirkan ma taqaan? Waxay tiri anigu af kaleba iyada melihi, walaal iyo eedo iyo habar yar iyo shaqadayba maahan bay tiri, hooyo unbaanba iraahdaa bay tiri. Maalinkii ugu horreysay hooyadan ku bilaabay, ilaa markaa hooyaan leeyahay bay tiri aniga, maadaama islaan iga weyn tahay. Dee waa arkaa, laakiin islaan quruxda inta ka badatay jamjama inay tahay, laakiin anigu weynaanta iga weyn tahay unbaan hooyo ulahaa bay tiri. Wax xumaanana wejigeeda kama arkayn ilaa wanaag uun mooyaane. Si kasta xaaja ha ahaatee, waxay tiri sawirkii ninka iisa saartay, ninkaan ma garanaysaa? Markaan arkay bay tiri baan shakiyey, ilaa waa tii laygu yidhi naag weyn oo saa iyo saas ah oo waa kaasoo reer hebel oo noocaa iyo noocaasuu guursaday, dhag dhag inay naagtan reerkan gabdhahan iyo maaragtay qolyahan ay dhag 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 amay iyadii tahay bay tiri. Waa shakiyey. Markaasaan saa inta u fiirshay waxay tiri haa, waa aqaanaa ninkan, ilmo adeer baan nahay. Waxay tiri ninkan maaragtay maxaa idinka dhexeeyo, miyaada ilmo u dhalino? Si caadi i wareysatay. Waxaan iri bay tiri waa sax, ina adeerkii weeye, aabihii waxaa la yidhaahdaa Jaamac Geedi, kaba soo qaad, anigana aabahay waa Maxamed Geedi, waa ina adeerkay, labadeeda aabbo walaalo weeye. Waa sax, waa isguursanay, waxaan u dhalay wiil, laakiin ninkaas de waa qof dabadeed weeye oo dabadaasu ka yimi, qurbo joogtuna dad la aamina maaha. Maalinkaa uurka yeeshay baa iigu dambeysay, dibna uma arag. Hadda ma ku qabaa? Maya, ima qabo. Goormuu ku furay? Bismi illaahi raxmaan, ninkaa sheegaysid dhowr sanaba ma wada joogno wey, waa kala tagnay. Markaasi waxay tiri muxuu kuu biilaa marka oo biilka kuugu soo diraa? Waxay tiri waa shakiyey marka, aad baan usoo shakiyey. Waxaan xaqiiqsaday biilkan iyo waxan iyo sida ay ii wareysanayso inay islaantii laftigeedii In ay iyadii tahay baan aaminay bay tiri marka, oo waa xaqiiqsaday inay iyadii tahay. Markaasaan waxaan ku idhi, yaa ku yidhi biil buu usoo diray? Marka waxay tiri indhahaan shitay, faxna waa ahaya ku darso, indhahaan u shitay bay tiri. Marka yaa ku yidhi waa biilaa? Xagee ugu biilaa? Biil iisoo diraa aragtay, see uga warqabtaa adigu? Sawirkiisa xagee ka keentay? Markaasaan waxay tiri aniguna indha shidasho galay, ina maya stagio shaydaanka iska naaro. Anigu ninkaas waxaanu degannahay, xaafad baan wada degannahay oo waa kaaso. Waagii horena waxay ku tiri Canadan ka imi, kumaba oranba Ingiriiskan ka imi, oo maaragtay markii hore waa u caga wareejinaysay, laakiin markii dambe ku tiri Ingiriiskan ka imi. De markay aragtay inaysan garanayn bay u sheegtay inay Ingiriiska ka timi, oo ay si kasta xagga ka dhigtay oo xagga ka dhigtay oo sawir ka qaadatay markii hore. Laakiin markan labaad waxay tiri indhahaan u shitay. Haddaan indhaha u shitay, islaantii dib bay iiga degtay, laakiin waxay tiri fariin buu ii kaa soo faray, hadiyadna waa igu kaa soo dhiibi. Aniga kaasi hadiyad ii soo dhiibi mayehe, waa maxay waxaa wadaa weye? Adiguse heblaayadii ilmaha u dhashay miyaa tahay? Waxay tiri markaan runta isugu dhiidhiijinay, waxay tiri may, ma ahi, laakiin isku xaafad baan degannahay, xaafadda noocaasu degan yahay, naag heblaayo la dhuhu qabaa, dukaan buu ka shaqeeyaa, shaqadiisii iyo dukaanku ka shaqaynayay iyo wixii iyo wax kaloo aan jirin bay ii dhoobdhoobtahay. Kadibna waxay tiri fariin, laakiin anigu xagga markaan tegey waa u sheegay inaan ku arkay, hadeerna wuxuu yidhi gabadhaas raadiyo, warqadaas u dhiib, hadiyaddaa u dhiib. Marka waxay ii dhiibtay warqad ma ahayn, boorsooyinka gacanta waxaa ku jira bay tiri markaas lacag iyo warqad baa ku jira, lacag xoogaaya baa ku jirta iyo lacag xoogaaya iyo warqadii baa ku jira iyo silis yar. Malaha lacagta warqaduu soo dhiibay isagu, laakiin siliskan iyo lacagtan islaantu iyadaa gelisay, waana u bashqadaysa, magaceedayna kor kaga qortay. Warqadaasu iigu kaa soo dhiibay bay tiri, warqadaa qaado oo markaa meelahaagii iyo guryahaagii xaafaddaa deganeeda tegtid furo warqadda. Waxay tiri warqaddii baan ka qaatay, islaantiina waa ka shakiyey, waxaan aaminay bay tiri islaantu inay islaantii tahay, sababta maalin walba laygu keenayeyna inay ahayd in lay barayay ilaa sanadkii hore, markii hore ay timi, tribkii hore ay timi, ilaa hadda in islaantan danta la iigu keenayaba intaa ay ahayd, naagtanna inay naagti tahay laftigeedii. Waayahay bay tiri, waxaan qaatay bay tiri warqadaydii, kuwii baan ka qarsaday bay tiri, kuwii baan cuqdad ka qaaday. Marka cuqdad baan ka qaaday bay tiri. Labada gabdhood baa markaa ila socday, iyagaanba waxaan ka qaaday bay tiri cuqdad. Waa baxnay bay tiri. Maxay ku dhiibtay? Waa dad og sheekada la socda, wax kasta og, lacag inay ku jirto og, silis inuu ku jiro og, warqadeedii inay ku jirto og, waxoo dhan bay tiri way og yihiin naagahani. Laakiin bay tiri anigu ma ogi. Naanaga taga baan ku yidhi, doofaariya, maxaa naagta igu geyseen? Maxay tahay naagtu? Naagta ii geyseen maxay tahay? Naag i taqaan oo ma garanaysaa taariikhdayda iyo wax kasta og, maxaa iigu geyseen? Ii sheega naagtu. Naagtan waa naagtii ninkaygu qabay, idinkuna qaraabaatiin, waana idin ogahay bay tiri. Waa ka dhaqaaqa naheblaayo kaalayo, waa ka dhaqaaq, waa diiday bay tiri, waa iska tegey. Waxay tiri haddaan ka tegey xaafad baan tegey bay tiri, warqaddii baan saa u kala furay, lacag $200 ah iyo waxaa iiga soo baxay siliskaas iyo warqadaydii, anigoo ah hebel hebel, waa kaa saddex dalqadood baa iga furan tahay, sheeko noocaas. Laa ilaaha illa, ma awalba i qabay bay tiri, awalba ima qabin, saasaan u jeexjeexay bay tiri warqadii, danna kama yeelan, lacagteyd baan iska qaatay bay tiri. Marka anigu gabdhihii bay tiri baan la diriiray, Sheekadii markii ugu dambeysay naagtii waa duushay, sheekadii runta ii sheegeen, iyagaa ii warramay inay fiidiyoya ka duubto, inay macnaha sawirra ka qaaday, inay sawirada geysay islaantu, kuwana iyadaa u sheegtay in Soomaaliya ninkeedu u gudbiyey iyo wixii oo dhan baa laygu daldalay bay tiri. Sheekadii iyaduna ay markaas laba caruura u dhashay oo labadii dee laastiga ah, laastigii buu la gaaray ugu dambeysay, laba caruur ay u dhashay. Okay, Cali gabadhan markaan si fiican buu ula sheekaystaa oo aad buu ugu qalbiga ugu dejiyaa, waana nin shaqaystaa isagu, waa nin shaqeeya, ha shaqeeyo, laakiin gabadhan waxay ku haysaa xanuun gaar ah bay ku haysaa. Wuxuu jeclaystay in ay sideedii hore, dee haddan waa tan roone, bal inay ku noqoto bartii iyada ahayd oo ay gabarnimadeedii ahaan jirtay inay ku noqoto, in uu maaragtay meeshan ka kaxeeyo oo uu dib ugu celiyo deegaanka ay ka timi iyo dalka Soomaaliya, nidaam noocaas. Marka isagu saas ku fikir, wuxuu yidhi marka anigu fikirkaygu saasuu ahaa, iyadii baan la hadlay, way ii toostay. Waxaan is idhi marka muddo maaragtay bal baxnaanin samee, baxnaanin, ilaa qofku hadduu jabo waa la kabaa, nafaqaa la siiyaa si ay lafihii isu qabsadaan, baxnaanin. Gabadhii wuxuu yidhi baxnaanin baan marka muddo ku waday, hal sano ayaan baxnaaninayay. Gabdhihii ay la deganaydna ay si fiican ula sii joogtay. Gabadhii dukaanka lahayd oo ku lahayd, ma garanaysaa, Addis Ababa dukaanka ku lahaydna ay la hagaajinaysay oo mar walba oo wanaageeda iyo ka shaqaynaysay. Gabadhii waxay gaartay heer in ay dukaankii inay tag, macnaha looga tago oo gabadha dukaanka looga tago oo islaantu ay gurigeeda iska aado oo gabadha dukaanka gadgado. Kadib gabadhu waa gabadhee? Waa gabadhii Cali Baadiye uu dhaqayay dee oo balwadda lahayd oo la qaban waayey. Heer waxay gaartay inay dukaankii lagu aamino, macnaha booskaasaa la gaarsiiyey oo sabab ay u ahaayeen gabadhii dukaanka lahayd, labadii gabdhood oo jaamacadda dhigan jiray, dee weliba mid bay saaxiib aada saaxiib u ahaayeen kana yarayd, taas ba aada u tashkiilisay kudayashada gabdhahaas iyo gabadhan waaninaysay iyo ninkan wanaagga uu magaranaysa iyo qoftii dee muqdar noqotay oo meel deganoo biilkeedu meel u saaran yahay, feker aan lahayn. Markaasa waxay keentay wiilkaygii, wiilkaygii waa wiil aysan xusuusan jirin, ilaa wiilka iyadaa dhashay mogtahay, may xusuusan jirin, qalbigeeda kuma soo dhici jirin, wax dana kama lahayn. Markaasay waxay xusuusatay wiilkeedii. Anigu wuxuu yidhi marka intaan gabadha hawsheeda waday oo aan saa u baxnaaninayay, waxaan keenay meesha walaalkay, aniga walaalkay buu yidhi baan keenay. Waxaan u sameeyey bahalkii baan u sameeyey, kartoon baan u sameeyey buu yidhi, macnaha Ethiopiana baan meesha ugu sameeyey. Kadibna basaboor Ethiopian ayay samaysteen, macnaha ayuu u sameeyey. Wiilkii intuu gabadha meesha ku baxnaaninayay wuxuu u gaday line buu u gaday. Uu soo baxay isagu Yurubtan, Holland buu wiilkaasi soo aaday, kaasi waa soo baxay. Iyadii wuxuu yidhi marka maadaama ay meeshii la qabsatay oo meeshii fiican u joogtay oo ay rab oo ay niyad ahaan haddana wiilkeedii niyadda kaga jira, waxaan idhi walaal iska baxo, sidee anigana halkaas marka ay igaga harto sheekadeeda iyo ilaa intii aan u qaban karay waa u qabtay. Laakiin waxaan ku talagalay buu yidhi inaan xaaladeeda soo afjaro oo aan maaragtay aan gabadhii iska diro oo ay Soomaaliya aado oo wiilkeedana maadaama ay hulowsan tahay ay meeshaas Hooyadeed iyo dadkeedii ehelkeedii ay dhex gasho oo magaaladeedii ay ku dhalatay oo ku barbaartay ay tagto ayaan ku talagalay buu yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi tashkiil kalaan dhinaca kale u saaray. Waxaan idhi walaal xagga tag. Aniga marka waxaan rabaa buu yidhi, ulajeedkayga iyo hadafka iyo muhiimadda aan ka leeyahay wuxuu yahay in gabadhii aan dee markan dadkeedii aan u geeyo, kadibna anigu halkaa dee gabadhii oo caadiya, ilaa gabadhu waatay daaqadda ka baxday, gabadhii oo caadiya inay aan meeshaas maaragtay geeyo aan kaga tago, saasaan ku fekerayaa buu yidhi. Waa tashkiiliyey, waa tashkiiliyey. Markii dambe dee awalba may diidanayn, laakiin xaaladdii way isugu kay toostay. Anna buu yidhi lacag jiscina oo fiican baan siiyey. Waxaan idhi walaal tag, markaa Soomaaliya tag bay inoo tahay. Gabadhii way tagtay, Soomaaliya tagtay buu yidhi. Dee Soomaaliya haddaan geeyey, marxaladdii iyo wixii ay ku jirtayna aan ka saaray, dee wax iigu haray oo kale oo aan wanaag ahayn iyo walaalnimo ma jirto. Laakiin gabadhii waa kaxay. Xagga haddaan geeyey buu yidhi oo Soomaaliya ay tagtay, liifadaan u gaabsaday buu yidhi. Aniga marka waa sida buu yidhi Ilaahay igu ogyahay, macnaha aniga ilaa awalba dan kama lahayn walaalnimo, gabadha nolosheedaan ka naxay, aad baan uga naxay. Macnaha waa qof walaashay ah aan aad u jeclaan jiray, laakiin markan jacayl ma jira buu yidhi, walow ay tahay dee gabar madax bannaan, laakiin aniga wuxuu yidhi damcigagama jiro, iyadana niyaddeeda dee kama warqabehe. Magaaladii baan geeyey, liifadaan u laabsaday, ilaa wixii waa ka dhex saaraya. Wuxuu yidhi anigu dee Soomaaliya hadday tagtay, telefoonkay iga soo wacday dhowr jeer, ma naba tagtay? Haa, hooyo iyo wiilkii ma aragtay? Haa, sawiray iisoo dirdirtay buu yidhi. Dhag, anigu lambarkii waa ka guuray buu yidhi. Khalaas, lambar kalean ba qaatay. Sheekadii oo dhanba waa uga baxay, fariiray bixi macnaha baan ka baxay buu yidhi. Gabadhana buu yidhi dee inaan intaas dib sii wado oo dee sii biilo oo ma garanaysa, dee reerkaygii iyo baa isugayo oo macnaha reerahayagii ma garanaysa, aniguna dee nin mustaqballe baan ahay, gabar aanan qabin inaan intaas sii daba joogo oo markaana aanan guur ka rabin inaan sii daba joogo buu yidhi ma rabin. Lambarkii baan bedeshay buu yidhi. Ram cajlad uun baa ka qabatay, cajlad uun baa ka qabatay, cajlad uun baa ka qabatay. Wuxuu yidhi meel ay iga soo marto iyo meel ay iga soo raadiso bay weyday. Gabadha Itoobiya baa lambarkaygii soo raadisay, way weyday. Walaalkay oo markaas Holland aan geeyey oo dee ay lambarkiisa haysay oo wada xiriiraan bay waxay ka soo qaadatay buu yidhi, waa tii dukaanka lahayd baa waxay ka soo qaadatay WhatsAppkaygu soo siiyey, tii oo kacaysa ay soo gashay. Ilaa lambarka markuu bedeshay macaa dee kulli waa ka wada bedeshay, cidnana ma siinba dee wixii qaraabadiisa ahaa mooyaane cid kale dee iyo dadka dee shaqada iyo wax kala dhexeeyaan mooyaane, dadkii kale oo dhanba ninkani lambarka uu ka wada bedeshay mugta. Xagga hadday gabadhu ka soo heshay, waxay way igu soo garaacday dhalalo malaha, anigu ma ogiye gabadhii oo xaaladdu ka qasan tahay oo nooc kale ah baa gabadhii wareerisay, naftii alalahayd u keentay, maalin kasta soo wacda. Telefoonka Soomaaliyana dee maasha Allah weye, inkastoo Itoobiya lacag badan kaa baxayso haddana laakiin qofkii haysta Golis iyo Hormuud ama Telesom oo kale, shirkadii la oran jiray Barakaad waagii hore la oran jiray, qofkii haysta ama dee shirkado badan baa jiro oo nooca donation iyo kay doonaan ha ahaadeen, lacagtu waa raqiis. Gabadhii iyaday soo wareerisay, dhab way soo qabatay buu yidhi gabadhii, nin xun baa tahay, nin maaragtay. Gabadhii waa imaagtay buu yidhi, gebigeygii waa idiiratay. Naa walaalay, maxaa dhacay? See lambarka Wallaahi baanan kaagu dan lahayn adiga, lambarka Soomaaliya layga soo wareeriyey, meelo badan baa layga soo wareeriyey, lambarku lambar intaas aan sitay buu ahaa, waa laygu bartay. Qolo shirkada ah oo meelahan oo lacaga iska soo bahalkaysata baa nafta ii keentay, waa bedeshay lambar, wuxuu noqday ummad badani hayso. Marka lambarkii sidaasaan ku bedelay, adigana ilaahba iga tahay inaanan dan kaa lahayn waka. Markaasay waxay igu tiri, war gurigaa ba'niyo balaayay kugu dhic weyday gabadhii, war gabadhii intaad halkan ka kaxaysay oo aad noloshii ay ku jirtay iyo dee ba iyo hoog bay ahayd ka dhex saartay, gabadhii markay toostay, war maxaa adoon meel ugu ogaan uga tagtay? Yaa Ilaahay yaqaan, madaxa i weynaaday buu yidhi. Naa walaalay, gabadha dee anigu ulajeedkaygu wuxuu ahaa inaan xadka ka saaro oo waxan ay ku jirto ka dhex saaro, oo gabadhii oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo wanaagsan oo hooyo Soomaaliyeed oo caadiya ah inay dhaqantaan rabaye, dee walaal macaan waana sameeyey, maxaad iga rabtaa walaalle? Maya bay tiri gabadhii, anigu horta lambarkaaga markaan helay maan siin, laakiin dhaar ilaahu ubadka iga qaad, ilaahu intaa igu rid, maalin kasta waa isoo wacdaa, oo hadday saaka isoo wacdo waxaa laga yaabaa inay haddana casarka isoo wacdo iyadoo weli ku raadinaysa ninkii maka akhbaar heshay, ma heshay, ma heshay. Marka wuxuu yidhi waxaan is iri allayliya allaylehe, si kasta xaaja ha ahaatee bal gabadhii iskala hadal. Lambarkeedii Soomaaliya baan gabadha waxaan ku iri buu yidhi isi. Gabadhiina waxaan ka ballan qaaday anigaa la hadlaya. Markaasaan buu yidhi iyadii la hadlay, waa salaamaya, gabadhii oohin bayba qabsatay. Maxaad anoo dee dabaashaydii ku jira, dabaal baan ku jiray bay tiri, jawi kale ku jira, intaad iga qastay oo iga kala kicisay oo Soomaaliya i geysay, maxaad iga aamustay? Ballanteena waxay ahayd 30 hadday gaarto inaan joojino, ilaa 50 60 ma gaarsiina, way ku dhammaanaysaa. Calaa kulli xaal gabadhii wiilkii qaabkaasay ula hadashay, aad iyo aad bay ugu calaacashay. Gabadhii way iska oydi, waxay soo istaagtay nolol baan ku jiray, waxaad ugu talagashay inaan macnaha isdilo, waana qofuu yaqaano dee baddii oo ka saaray moogtay, inaan isdilo oo aan sun cabo, haddaad telefoonka aan waayo telefoonkaaga naftaan isdhaafinaya. Awal bay tiri inaan sigaar cabo iyo jaadiya bay ahayd, laakiin hadda nafta baan isdhaafinayaa haddii aan telefoonkaaga waayo oo aad iga bedelatid. Dhib iyo silic iyo rafaad baan kuu soo maray oo telefoonkaaga u maray. Waa isku naxay buu yidhi, waabaa igu baryey. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa haddii Ilaahay idmo. Hal qayb oo keliya inoo hartay, qaybtaasay ku dhammaan doontaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.